Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintana tooska. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow gacanta ku dhigay deegaano badan oo ku yaala gobolka Salal, iyagoo halkaasi howlgalkii u cuslaa ka wadaa iska horimaad goordhow ku dhex maraya ciidamada difaaca beesha Ciise iyo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey la dagaalamaya ciidamada beesha Ciise gobolka Salal, iyo ciidamada beesha Ciise oo gacanta ku dhigay saanad huba oo ay lahaayeen maleeshiyaadka halkaasi kula dagaalamaya ciidamada beesha Ciise. Gurmadyadii ugu xoogganaa oo ka tirsan beesha Ciise oo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidanka difaaca beesha Ciise, kuna amray inay soo xidhaan xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo ku hanjabtay in hubka dhigis ay ku samayn doonto ciidamada beesha Ciise haddii ay dhaqaaq ciidan sameeyaan, iyo beesha Ciise oo markan si weyn ugu diyaargaroobay dagaal ay la gasho ciidamada Somaliland, kadib markii halkaasi ay isku fidiyeen ciidamada milatariga Somaliland oo sheegay in hubka dhigis ay sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey, go'aan culus oo beesha Ciise ay ku gaartay dalka Jabuuti oo uu shirgudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, iyo beesha Samaroon oo iyadana hub iyo ciidan tarabeela geysay gobolada Awdal iyo Salal. Dagaal halkaasi ku dhex mara beelaha Ciise iyo Samaroonna hadda uu qarka u saaran yahay. Mucaaradka Soomaaliya oo markan ishubaynaya, sheegayna in dowladda Soomaaliya ay dagaal u diyaar garowday, kadib markii wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu hanjabaad xoogan hawada mariyay mucaaradka, uu sheegay in ay weerarayaan.
Gacmaha lagaa jebinayo, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen, banaanbixi waa la arkay.
Shirar xasaasi oo hadda u soconaya xubnaha mucaaradka, iyo weliba sidoo kale banaanbixii ay ku baaqeen oo si weyn ay hadda mucaaradka ugu diyaargaroobeen, iyo dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidan tarabeela la sheegay inay geynayso guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamkuna waxay cadaadiskii ugu xooggana ku haysaa dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in mucaaradka oo dowladda Soomaaliya la soo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqon dadka aadka u tarabdan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaaban, ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Salal, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkiigu cuslaa. Ciidamada difaaca beesha Ciise oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay goordhow howlgalla culus oo sifayna ay ka bilaabeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan deegaan hoostaga Heemaal, Tuladurdur iyo weliba deegaano kale, halkaasoo ciidamadu ay ka bilaabeen howlgal aan kala joogsi lahayn. Intii ciidamadu ay wadeen howlgalka culus ee sifaynta, waxa ay maleeshiyaad dagaal kula galeen gobolka Salal, iyagoo halkaasi isku horimaad soconayay ilaa iyo 30 daqiiqo oo ku dhex maray ciidamada difaaca beesha Ciise iyo weliba maleeshiyaad halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise kula dagaalamayay. Ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxay cagta mariyeen meel ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaasi, iyaga oo hub iyo saanad kale gacanta ku dhigay, sidoo kalena ka qabsaday meel saldhig u ahaa maleeshiyaadkaasi oo ay ka abaabulayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada difaaca beesha Ciise. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa waxa ay goordhow ku dhawaaqeen inay qabsadeen dhowr saldhig oo maleeshiyaadkaas ay lahaayeen, howlgal culus oo sifayna halkaa uu ka socdo. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu sheegay in howlgal culus oo sifayna halkaa ay ka wadaan deegaano badan ay qabsadeen, amar guuda uu bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahimna hadda si toosa loo dhaqangeliyey oo deegaanada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal xuduudkooda lasoo xidhayo inta ay degta beesha Ciise. Ujeedka ugu weyn ee halkaasi howlgalkan uga bilownay, ciidamo iyo hubka tirabeelkana halkaan u keenay, waa inaanu difaacno deegaanada beesha Ciise. Cid kasta oo kusoo gardarootana waxaan ku dhufan doonaa dhirbaaxo ayna mahadin, ayuu yidhi afayeen u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgalkaasi wax ka hogaaminaya. Howlgalladu way sii soconayaan, darootana indhahoodo shana ayaanu barqacad meel saaranaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo gurmada ayaa soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana lagu soo dhaweynayay deegaano badan oo ku yaala xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo gobolka Salal ay kasoo galeen. Waxaana ciidamadan oo intooda badan ay yihiin ciidamada kasoo dagaalamay gobolka City ee horey Canfarta uga saaray gobolka City iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelahay kaga soo duuleen.
Annagu waxaan u nimid deegaanada beesha Ciise inaan difaacno. Ciise meel uu joogo waa mid, haddii uu joogo Jabuuti, haddii uu joogo Somaliland iyo haddii uu joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cid kastoo kusoo qadaroota taaka kamid a deegaanada beesha Ciise meel ay degtaba kusoo xadgudubtana tallaabo cad ayaan ka qaadanaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Guud uu bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa hadda waxa uu muuqanaya inuu dhaqan galay, waxaana uu ku amray in guud ahaanba deegaanada beesha Ciise ammaankooda la xaqiijiyo, Ciisena uu diyaargaroobo meel uu joogaba difaac iyo weliba sidoo kale weerar in deegaanadiisa uu difaacdo. Xasaasiya ayaa dalka Jabuuti waxaa uga soconaya beesha Ciise oo uu shir gudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Guud ee beesha Ciise oo ka qayb galay calaamasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi uu shir kula yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale ganacsatada iyo ningarboodka beesha Ciise. Waxaana looga hadlay in Ciise meel uu joogaba deegaanadiisa la difaaco, midna uu ahaado, sida uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Awdal iyo Salal beelahay ka degan tahay beesha Ciise waxaa hadda u muuqanaysaa inay si weyn ugu diyaar garoobeen Ciise deegaanadiisu difaacdo, waxaana qolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise lagu soo daabulayaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. Somaliland oo hubiya ciidan tarabeel ayaa halkaa geystay, waxaana la arkayay ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo lagu daabulayo gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen inay doonayaan inay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamay gobolka Awdal iyo gobolka Salal, iyaga oo sheegay in awaamir hore ay u bixiyeen inay dhaqan galaso, ciddii jabisana tallaabo cad ay ka qaadaan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sariye Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waxa uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay amran yihiin, ciddii ku xadgudubta shuruudo ay dhigeenna hadda tallaabo ay ka qaadayaan. Waxa uuna sheegay in cid kasto deegaanadii ay u kala xadeeyeen beelaha Ciise ee Samaroon ciidamadooda ay soo dhaafin, ciddii ku xadgudubta tallaabo cad ay ka qaadayaan. Laakiin beesha Ciise waxay sheegtay in Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland doonayo deegaanadeeda la qabsado, beeshiisana uu doonayo hubka inay haystaan, beesha Ciisena uu doonayo hubkadhigisu ku sameeyo. Beesha Ciise marnaba arrinkaasi inaysan ogolaan doonin. Magaalada caasimadda ee Muqdishona mucaaradku waxay ka wadaan abaabul xoogan iyo shirar xasaasi ah oo ay kaga horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo waaweyn oo bisha Juun 4teeda ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaaraha hore ee dalkan soo maray iyo musharaxiin kale ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hadda uu ka tuurayo booraan iyo meel aysan ka soo waaqsan, haddii aan la daba qabanna markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horsoodaya in Soomaaliya dowladnimadeedii god ay ku dhacdo. Xubnaha mucaaradka ayuu hoggaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya xukunka uu iska sii joodo, iyadoo muddaxileedkiisii ku ekaa 15-ka May bishan kuwa jirno, wixii intaa ka dambeeyeen ay u aqoonsan yihiin in iska dhex jooga Villa Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyo rag kale oo siyaasiyiina oo musharaxiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyey inuu sharci darro Soomaaliya ku joogo. Gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi oo la hadlay warbaahintana waxa uu eedeymihii ku cuslaa duligay mucaaradka, isagoo shaaca ka qaaday inaysan hub la soo bixi karin, tallaabo cadna ay ka qaadayaan cid kasta oo hub la soo baxda magaalada Muqdishona fadqala ka bilowda, waxaanu ka qaadanaa tallaabo cad, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay ka hortagayso in mucaaradka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu yahay hadlay inay qabanayaan banaanbaxooda.